KNN.
Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 15-ka Nofembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 319aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 46 cisho haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii ciidamo ka tirsanaa maxkamadihii Islaamka ayaa gubay 21 jawaan oo qaad ah oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha nambar 50 oo waagaas qaadka laga soo dejin jiray. Xilligaas maxkamaduhu gobolladii ay ka talinayeen waxay ka mamnuuceen ka ganacsiga jaadka. Maantaoo kale sanadkii 2008-dii madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa magaalada Nairobi ka sheegay inay dhacday xukuumaddii xilligaas ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Xilligaas waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey labada mas-uul. Maantaoo kale sanadkii 2015-kii waxaa xanuun ugu geeriyooday magaalada Muqdisho, Allah u naxariistee, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maanta oo kale sanadkii 1839-kii boqortooyadii ka jirtay dalka Baraaziil ayaa la burburiyey. Maanta oo kale sanadkii 1920-kii madaxda 41 wadan ayaa kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada Jeneefa, waxauna ahaa kulankii lagu furay Ururka Dowladaha Midoobay ee hadda Qaramada Midoobay la yidhaahdo. Maanta oo kale sanadkii 1976-dii ciidamo nabad ilaalin ahaa oo ka socday dalka Siiriya ayaa la wareegay caasimadda Lubnaan ee Bayruut oo waagaas uu dagaal ka socday. Maanta oo kale sanadkii 1988-dii dowlad madax bannaan oo Falastiin leedahay ayaa lagu dhawaaqay. Maanta oo kale sanadkii 2007-dii duufaan ku dhufatay dalka Bangaladesh ayaa sababtay dhimashada 5000 oo ruux. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii afgembi xukunka looga tuuray Robert Mugabe ayaa ka dhacay dalka Zimbabwe. Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maantaoo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.